Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa saaka kormeer ku sameeyey ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee Berbera oo u fadhiisan yihiin imtixaankii ugu dambeeyey ee ay kaga baxayeen dugsigaasi. Mas-uuliyiinta ayaa indhaindhayn ku sameeyey habka u socdo imtixaankan ay ku gebagabeynayaan dugsiga farsamada gacanta ee Berbera lodkii ugu horreeyey. Kormeerkaasi kadib, maamulaha guud ee dugsiga farsamada gacanta ee Berbera, Injineer Xuseen Cilmi, ayaa nooga warramay ardaydan iyo waxyaabaha kala duwan ee ay barteen iyo weliba in ay yihiin dafcaddii ugu horreysay ee baratay farsamada gacanta.
Raxiim, waxa weeye taariikhdu maanta waa 5-ta January 23, sanadka 2023, waa sanad cusub aynu gallay. Waxaa noo qalin jebinayaa 29 arday oo sidii aan ku soo maray ka kooban afar qaybood. Waa qaybta baabuurta, barashada baabuurta, qaybta laydhka barashadiisa, qaybta dhismaha iyo qaybta mechanicalka. Afartaa qaybood bay u qaybsan yihiin. Sidaa ku aragteena, waana lodkii ugu horreeyey ee gobolkan Saaxil dugsigii farsamada ee aan ka furray. Waa qalinjebintii ugu horreysay. Kuwa kalena insha Allahu tacaala waxaan filaynaa inay sanad walba productionkiisu intaa iyo in ka badan ayaa au u soo saarayaa. Berberina waa industrial. Waxaan ka codsanaynaa wax alla waxa warshadaha leh inay nala socdaan oy farsamada iyada nala eegaan, dee inamadana qaataan si ay shaqo u helaan.
Shaqadan ama cilmigaa barateen waa ka Sheekh Mustafa ku faano. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun wuxuu yidhahdaa waxaa tumaal electriciankaan bartay. Xuseen oo macalinkiisi wax soo baray institute-kii barnaamijka wax ka dhiganayay, macallimiinta wax bartay buu Xuseen ahaa. Maanta nasiib baa u yeelateen idinkuna inaad dhamaysataan. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ka barya horta imtixaanka idin fudaydiyo, ka adduunyada ka aakhiraba. Dee fursadna waxaan is leeyahay haddaad dadaashaan fursad weyn baa taalla. Baahida keliya maanta gobolka ama degmada taalla ee kabarida imanaya waxaa la weydiiyaa anu waa laba laba aada u raadiyaan, waa saddex weeyaan ka cilmigiinu, laakiin laba aada u raadiyaan: electric engineering iyo maxaan ku dhahaa mechanical engineering.
Ardaydani ayaa noqonaysa lodkii ugu horreeyey ee barta farsamada gacanta tan iyo wakhtigii dalka lagu soo noqday ee 1991-kii. Waxaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.